Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, dunida daafaheeda meel walba ay aad joogtaan. Waxaa idin salaamay salaan sharaf leh. Waa mar kale iyo walaashiin Maryan Run oo idin wado video cusub. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, haddoo Alla idmo, insha Allah, galaamuuda sameysanaynaa. Marka hore waxaa meeshaan ku haysanaa bur, waxaan kaloo haysanaa saliid, waxaan kaloo meesha ku haysanaa waa cusbo, iyo waxaan kaloo haysanaa xabad ukun ah, iyo weelka aan ku qasi lahayn waaye. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa burkaan ka bilaabaneynaa, aan qasanaynaa, galaamuudadaa sameysanaynaa. Hilibka iyo qudaarta iyo wixii kalena way noo dhiman yihiin haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, gacmo furan, niyad saafi ee kusoo dhawaada. Marka dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa kalaamuud haddoo Alla idmo, insha Allah. Bismillaah. Marka hore waxaan kusoo shubayaa weelka burkiyaan kusoo shubayaa. Burka adig indhaha le ka qiyaasaya. Hadda wax ani galaas iyo bakeeri ma haysti. Marka wax yar adiga inta oo noogu filan, adi muskiile camal aan soo qiyaasay. Marka waxaan kaloo ku darayaa cusbadayaan ku darayaa, waxaan kaloo ku darayaa xabadii ukunaan kusoo darayaa. Marka kalaamuudada dadna ukunay ku darsadaan, dadna cusbo iyo saliid leh ku qastaan. Marka haddii ukunta aa ku darsatidna, maxaa yeele wuxuu kuu noqonayaa furfur. Adi galaamuudada waxay noqonaysaa furfur oo hadhow dhecaan dhecaan iyo isku dhegdheg ma keenayso. Ukunta waa aada ugu fiican tahay. Haddii aadan rabinna saliid bisaa ku qasanaysa. Haddana waxaan ku daray xoogaa saliidaan ku daray. Marka waa soo qasaaya, insha Allah. Marka waxaan kusoo darayaa biyihii. Galaamuudadan waxaa la rabaa si adeeg oo dhagax camal in loo qaso, oo waxaa la rabaa bur mar walba waxaa la dhihi jiro burka jileeca ahaada, laakiin galaamuudada saas way ka duwan tahay. Waxaa la rabaa adeeg inuu noqdo, maadaama oo si baasta baasta camal loo sameynayo, inay hadhow oo isku mash ay noqdaan dhashaq dhashaq ay noqoto ma la rabo. Waxaa la rabaa si adeeg. Haddoo hadda xoogaa burka naga jilca, hataa bura kusoo adkeynayna. Burka si fiicana loo adkeynaa, adeeg meesha ugu dambeysaa laga dhigayaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa hadhow inuu furfur kusoo baxo, ciyow oo kuu qalalo. Haddii bajaq bajaq aa ka dhigtid, maanta dhan waa ku dhibayaa, ma qalalaayo. Wuxuu noqonaa bajaq bajaq, maanta dhan wuu qoynaanaya. Marka adeeg marka laga dhigo, waxaa kuu sahal kuu noqonayo inuu qalalo ciyow, inuu kuu qalalo, iyo hadhow markii la kariyo inuu si qurux badan oo isku dhegdhegin. Marka waxaa laga dhigayaa adeeg. Buru sidiisaba waxaa la dhihi jira mar walba waxaa la jilciyo, laakiin kalaamuudada way ka duwan tahay. Waxaa laga dhigayaa adeeg aa laga dhigayaa. Waxaa la rabaa marka la fidinaa hataa inuu maanta dhan aa ku celcelisidoo, maxaa yeele burka markuu jilcan yahay fidiskiisa hataa oo ku sahlanaanaya. Marka waa adeegaan kusoo dhigaya, insha Allah. Waa isku soo celcelinaya, waa isku soo laabaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kan burkii, waa soo cajinay, waa kasaas adeega badan oo kusoo baxay oo lagugu dakri karo. Marka waxaa la rabaa inuu saas u adkaado burka, inuu kaa jilco ma la rabo. Waa ujeediin hataa cajinkiisa waa dhib dhib waaye, xoogaa waa ku dhibaya, maxaa yeele waa adag yahay, waa iska kaa soo celinaya. Marka haddeertaan burkeena waa cajimay, saas adeega ahaa usoo qasay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa fidsanaynaa. Hadda cajinkiisa waa noo soo dhamaaday, sida la rabay waaye qiyaas ahaan in loo qaso. Marka hadda waxaan sameynayaa, waa soo fidineynaa, insha Allah. Bur fidiska aan kusoo fidineynaa hadda. Marka waa kaas saasoo diyaar noogu yahay. Waa ujeediin, gacantaada wuu iska celinaya, adeeg waaye. Marka qiyaas ahaan markii galaamuudda aad sameysanaysid, saan inuu adeegaas ka dhigtid waa burka. Haddii burka oo kaa jilco, galaamuudadaas way kaa halaabay ama sida la rabo makusoo baxeyso, maxaa yeelay ciyow ma qalalaya. Galaamuudada waa la leerinaa hadda markii la sameeyo oo la fifidiyo oo la sameeyo, waxa waa la leerinaa. Waxaa rabaa inay xoogaa burka oo qalalo oona isku dhegdhegin, laakiin marka waaye waa soo cajinay, hadda adeeg waaye. Marka burka inuu kaa jilco ma la rabo. Haddii oo kaa jilco, hadhow galaamuudada sida la rabo makusoo baxeyso, waxay noqonaysaa qashay kaa noqonay, dhiiqa dhiiqay kaa noqonay. Marka inay galaamuudadan hadhow xabadba xabad inay noqoto oo furfur kuu noqotaa la rabaa. Marka hore aa qasaysid burka inaad ka taxadirtid waay oo adeeg aa u qastid.
Haddii oo kaa jilco, waxaa waay hadhow makuu qalalaya. Galaamuudada marka la sameeyo oo la fifidiyo, maanta dhan bajaq bajaq oo noqonaa. Markii la kariyo sida la rabo makusoo baxayo. Marka hore aa burka qasaysid, markaas ka taxadir burka adeeg u qas, gacantaada ha soo celiyo. Waxaan ku dhaha marka la fidinaya hataa in aa xoog aa u sheegatidaa la rabaa, oona kaa oo bajaq bajaq oo kaa noqonin. Marka hadda waa kaas, saas adeega badana usoo qasay, waa ujeediin. Marka hadeertaano diyaar oo noo yahay, waa soo fidfidineynaa iyo qaabka aan usoo jarjareyno. Nala socda insha Allah. Marka hadeertaan waxaan usoo qaadanayaa qori burkaan soo saaray, waa fidineynaa. Waa kaas, waa ujeediin, gacantaada waa soo celinaya, adeeg waaye. Marka saana usoo fidineynaa, waa soo ballaarineynaa, khafiifaa kasoo dhigeynaa, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda, waa kana, waa soo fidiyey burka. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa jarjareynaa, qaabkii aan u sameyneynaa u jarjareynaa. Marka waxaan rabnaa inuu isla ekaado. Marka saana usoo jarjareynaa. Marka waa kan, waa soo jarjarnay. Waxyar buro ku farjineynaa si oo noogu sii jilcin. Marka kaan ka bilaabeynaa. Waxaa la rabaa inuu isla ekaado, saasoo u jarjareynaa.
روض الزهر ملتمي، نعيش معاني القربى، هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة ومدرسة لنا أمي، يبادر. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني.
Saar leynaa bur marinaya. Waxaa la rabaa weelka inuu kaa qabsanin burka. Mar walba wuxuu kaa saacidaya in aa wax gacantaada taa waxaa soo marinaysaa bur.
وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن، ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني. وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. أضم النور حين أرى مرايا الضوء تغسلني، فلي قلبان ما انشغلا بشيء آخر عني، بشيء آخر عني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما.
Markaas inuu isla ekaadaa la rabaa, saasaa aan ka dhigaynaa. Ayb, si aa wixii qurux kugu soo baxaan. Waa kan hadda intaanaa soo sameynay, waa ujeedin hadda say isla eg yihiin. Inaa saanaan u kala dheereynaysaa. Waxaa la rabaa xabad walba meeshiis inuu kusoo leersado oo kusoo qalalo. Marka saanaan kusoo wadeynaa insha Allah. Teeda qaaliga ah walaalahay, waa kan, waa soo dhameeyey, saanaan kusoo dhameeyey, saan quruxda badanaa usoo hagaajiyey. Midka kale waa kana, saxanka saasaa ugu soo hagaajiyey. Baal waa badanaya. Waa ka midka kale, saxanka kale waa kana. Waxaan ku leeyahay weelkan intaana noogu diyaarsan. Marka saddexdan weelaan ka dhignay, maxaa yeele waxaa la rabaa inuu kala dhaqaajisnaado oo meel oo nifaas oo yeesho, meel oo ku qalal inoo yeesho. Marka miiskana waa kaas, intaasaa kusoo diyaariyey, saxamadan waa kusoo diyaariyey. Marka haddeertaan waxaan sugaynaa ilaa xoogaa oo ka leersado. Marka uu leersado aan karsanaynaa insha Allah. Intaasna waxaan sii diyaarsanaynaa maraqi iyo wixii hilibkeena, wixii aan isku sii diyaarsanaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Marka burkeena saasoo nagu dhammaaday, saasoo. Bismillaah asxaabi, waxaan soo saartay dabka digsiga aan ku kari lahayn. Marka waxaan ku shubayaa basal, hal xabo basal aan si yar yar usoo jarjaray waaye. Marka suugadeeda iyo aan shiilanaynaa maraqi oo aan ku kari lahayn galaamuudada. Marka basashii aan kusoo shubay, waxaan.
Kaloo ku darayaa yaanyo aan soo shiiday waaye, saddex xabo yaanyo aan soo shiiday. Marka yaanyo waa soo shiiday. Saddex xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Marka waxyar ha isku karkaraano, kadibna waxaan ku dardarsanaynaa wixii oo kali caraf carafta iyo hilibka iyo wixii dhan aan ku dardarsanaynaa insha Allah. Hadda yaanyada iyo wixii waa soo shiilnay, xoogaa way noo soo shiilantay. Marka waxaan ku daraynaa hal xabo oo yaan shiishiid ah, shiishiida bacda hal xabaan ku darayaa. Hal xabo yaanyaan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal qaando oo xawaaji dhuudhuub ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal qaando oo xawaaji kaari ah. Waxaan kusoo darayaa qaando oo aan isku tumay kabsar iyo toon aan isku tumay aan kusoo daray. Marka waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaagaan kusoo darayaa, isna hal qaandaa kusoo daraa oo maraq digaag ah. Waxaan kusoo darayaa wax yariis oo cusbe ah, qaandada yariista oo cusbaan kusoo daray. Marka intaana xoogaa isku shiilaya, yaan shiishiida xoogaa ha shiilanto. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa hilibkeeni iyo maraqeeni aan kusoo darsanaa. Hilibka gooniya oo kariya inta aan galaamuudada sameynayo dabka ii saarnaa hadda biseer waaye. Marka markaan suugadan isku shiilo aan kusoo daraaya insha Allah. Suugadan waa noo soo shiilantay, xaraf carafka wixii dhan way kusoo shiilantay. Marka waxaan ku darayaa laba xabo baradho oo aan xoogaa kuskuus aan usoo jarjaray aan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa hilibkii aan kusoo darayaa. Hilibka waa bisilyaa, waa kaas, saasaa ugu soo darayaa. Maanta dhan oo dabka noo soo saarnaay biseer waaye. Marka waxay dhiman malaha. Marka waxaan ku kaloo ku shubayaa maraqii oo hilibka aan kusoo kariyey. Marka hadda diyaar waaye, wixii biyo aan u dhimanaa ku daraynaa, waa biyeynaynaa. Markoo noo soo karkarana galaamuudada ku shubeynaa insha Allah. Saana usoo qalalay galaamuudadeena. Marka waxaan ku shubayaa weelkaan aan ku shubanayaa. Marka wixii burkii xoogaa aan ka bixinayaa. Waa ka saasoo noogu soo baxay, saas inuu kugu qalalaa la rabaa. Marka waa kana hadda weelkaan aan kusoo shubay, biyihiin dabkeenoo saaran yihiin, maraqii aan ku kari lahay. Marka hadeertaan waxaan ka aruurinayaa meeshii oo igu leersanay aan kasoo aruuriyay. Waa kana saasoo nagu soo baxay. Marka haddaan digsi markaan ku shubeen waa idin tusaaya insha Allah. Asxaabay, biyihii waa kaas waa noo soo karkareen. Hadda waxaan ku shubeynaa galaamuudadii aan ku shubeynaa si tartiib ah aan ugu soo shubaa, hal mar ku wada shubaya.
كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى، هم الأرواح في جسمي، ونحن لبعضنا إخوة. كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى، هم الأرواح في جسمي.
Marka saasaa ugu soo wada shubnay, si tartiiba u gadgadineynaa. Xoog miikaan uu dhexgelinaysid waa kaa jajaba haddii kale. Marka si tartiibe saas tartiibka ahaan usoo dhexgeliyey, xoogaha noo soo badbado, kadib aan isku soo laabanina hadda. Asxaabe, waa fiirinaynaa digsigeena. Marka waa kaas, saasoo usoo baxay. Waa markii hadda diyaar waa dejinaynaa. Dheecaankan yar dheecaanka lagu deji lahaa waaye, kuwa soo gursada. Waa kaas saas quruxda badan oo noogu soo baxay aa ujeediin. Marka markaan soo oo aan soo dejino oon soo huurin kadibna waa tusaa insha Allah. Laakiin hadda dabka intaas oo uu egyahay, waa bislaaday. Marka dabka waa ka dejinaya insha Allah, hadhowna waa isla arkeenaa. Waxaan soo guranaynaa galamiidadeena soo guranaynaa, waa kaas waa ujeediin.
وقلب باذخ الحسن.
Kaale iska arag.
مرايا الضوء تغسلني.
Ma jajabin, saasay kusoo baxday. Hilibkeena waa kanaa. Marka mar walba galaamuudada waxay ku fiican tahay hilib badan iyo maraq fiican in lagu kari, markaasay dhanag iyo waxay yeelanaysaa iyo macaan. Marka waa kanaa, saas aan usoo sameynay, waan ogeedeen qaabka aan usoo karinay. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Halkaas maanta galaamuudadeena saas quruxda badan ee noogu soo baxday. Marka laga war doono insha Allah. Halkaas waxaa la rabaa hilibkeeda iyo qudaarteeda iyo waxeeda dhan inay isla ekaadaan, jin ay ahaadaan. Markaasaa waxaan ku dhahay galaamuudo sharafteeda waa taas. Waa kaas, saasaan aan kusoo habeenay. Waa kaas, waa soo guranay. Wax ka dhaha, wax ka dhaha. Basbaaska aan ku cuni lahayna waa kanaa, liin dhanaanteena waa kanaa, ansalaatada lagu cuni lahaay waa tan. Marka waxaan ku dhahay qado dhammaystiran dheh, qado dhammaystiran waa waxaa hubtid oo gacantaada aa ku samaysatay, bariis iyo baastaba kuu dhaamo oo aad u qurux badan. Marmarka qaarkood waa la dhex gashtaa. Marka bariis iyo baastale ma la dul taagnaa karee, mararka qaarkoodna meelaha kalaa lasoo fiiriyo. Waa kaas. Markaa asxaabee, maanta qadadeena saas quruxda badan ee noogu soo baxda. Galaamudadeena waa ujeediin quruxdeeda, haaneedkeeda. Marka waxaan idin leeyahay videogeyga haddaa ka hesheen, like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina kale si ay ugu faa'iidaystaan. Commentiyada hani laga arkay insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay maanta waa kaas, videogeena meeshaasuu ku egyahay. Si inta aan dib dambe u kulmi doono hadduu Alla idmo insha Allah, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني.